Ugbaad mar kale ayaa waxaa weeye la dhigay isbitaalka dalka Malaysia ee horaan ugu jirtay, weliba ay dooneysay in qaliinka loogu sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed intii garab istaagato waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala abaalkiina janno Allah ka dhigo. Gabadhii miskiinta ahayd ee Ugbaad ahayd, saad arkaysaan, waxaa yani haddeertaan la go-aamiyey oo la yidhi in Ugbaad qaliin lagu sameyn doono. Dadka qaar horta waxaan arkaya muuqaalka Ugbaad markaan soo duuban soo geliyo, dadka qaar baa waxay ilahaayeen Ugbaadan aa sheegto waayo. Ugbaad waa gabar yar youtuberada ah, team Malaysia kamid ah, Team Enjoy, Team 27, dhalinyarada youtuberada tiktokerada ee Malaysia ku nool ayay kamid tahay. Waa gabar caan ah. TikTokeeda tagto waxaa weeye waxaa ku dhawaad waxaa ku xiran dad gaarayo, haddayna gaarsiisanayna u dhow 400,000 oo waxaa weeye shaksiyaad oo Soomaali ah. Sidoo kalena YouTube-keeda hadda maalmaha dambe way iska dhaafsay sheegtay intay xanuunsanin ka hor, laakiin YouTube-na way lahayd oo waxaa weeye waxay ahayd dadka entertainmentiga ama comediga ama bulshada yacni mar walbaba waqtigooda u samayso ayay ku jirta. Haddaba marka Ugbaad, Ilahi subxana watacala horta caafimaad tamaam sariixaasi. Xalay waxaan soo gudbiyey muuqaal ku saabsan Ugbaad oo gebi ahaanba ka hadashay xanuunkii yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala ku imtixaamay inay kasoo bogsanayso, soo kabsanayso. Laakiin may ahayn Ugbaad way wada caafimaaday, may ahayn hadalkeeda siduu ka dhignaa. Waxay tiri hadda waa yara caafimaad qaba, waa roonahay, alxamdulilah, salaad baan tukanayaa, musqul baan gelayaa, waa soo soconayaa, shaksi waxaan ahay sidii shalay. Waxaa weeye kolley xitaa maskiga waxaa weye ay wadato waa artay ama TikTok aad markaa gasho maskay qabtaa maantana wejigeedii waxaa weye xafxaf iyo wuxuu yeeshay iyo kaala, yani waxay ayadoo dhan ba yani qof waxay u ekaatay gabow inuu haleelay ad camal ah. Sababtoo waa maxay? Si ayadoo noo sheegto waxay tiri keliyaha iyo makaanka iyo macnaha meelihii haddeertan xanuunku kaga badnaa oo dhan oo jirka yani waxaa weye kolley aan markastay noo sheegtay ay tiri waa meelihii yani ugu muhiimsanaa ee jirkaba dheecaanka yani waxaa weye ku lalaabanaya, kadibna yani skinka bodyga qurxinaya ay ka xanuunsan tahay. Waxay u ekaatay shaksiga muuqaalkeeda hore idiin soo gudbiyey ee weliba markay idiin hor fadhisay weliba idiin sheegto inay tiri xitaa haddeertan sida macnaha ay noo yani waxaa weye ay sheegtay inay dooneyso in Ilaahi subxana watacaala in badan ay weydiisato caafimaad tamaam oo sariic ah oo weliba qaliina in loo samayn doono inay sheegtay. Laakiin ugu dambeyn Ugbaad haddeertan saad arkaysaan waxaa la soo gudbiyey oo weliba la dhigay saalada qaliinka, waxaana la doonayaa in qaliin loo sameeyo gabadha. Marka miskiinta hal fariin bay gudbisanaysaa. Marka halka fariin ay gudbisanaysaa waxay tahay, dad baa shalay intay isbitaallada ugu tagaan muuqaalo kasoo duduubanaya, weliba baraha bulshada ku faafinaya. Dad ayaa muuqaalo intay kasoo duubtaan Facebooka, YouTube-ka, TikToka, dad baa muuqaalo kasoo duubanaya. Ani waxaan la yaabaa waxay tahay, war qof la booqdaa soo sadaqa maaha? Qof la booqdaa maanta xanuunsan oo walaalka aad usoo duceyso soo sadaqa ma ahayn? Qofka intii la booqdo loo tago kadibna muuqaalada laga soo duduubanayo, sharcigaas kolley maree Malaysia yaqaanaan, ayagaan weydiinaynaa, team Malaysia ayagaa nagu soo jawaabi doono. Laakiin gabadhan dadkii shalay muuqaalada kasoo duduubanayay ee waxaad soo gudbinaya maanta way ka garab yani waxaa weye baxeen, waxay u muujiyeen oo yani waxaa weye tusiyeen inay gabadhan wax garab aysan u ahayn Ilahi subxana watacaala. Laakiin ayada maanta muusan ka dhigin gabar keligeed ah, maadaama hooyadeed inkirtay, waalidkeedii yani inta ugu badnaa hadeertan ay waxa weye gabadhaani yani waxa weye shib ka wada dheheen ka aamuseen. Laakiin Soomaalidu Ilahay u bixiyey. Habeen dhaweeto waxa weye aan u malay kulley dhowr cisho ka hor waxay soo dhejistay game ee weliba ay tiri cimaamad ah oo ay tiri halii cimaamad Soomaaliya, waxaan doonayaa inaan qalliin ku galo. Laakiin ugu dambeyn intii caadi wax u siisay, inta TikTok wax ugu dirtay, inta yani inta kulli dhammaan waxaan arkaynaa in Ilaahi subxana watacaala gabadha miskiinta ah uu hadeertaan xanuunkeedii yani waxaa weye xal loo helay oo weliba ah inay qalliin gasho, inay biidn illahi ku badbaadi doonto. Ilahi subxana watacaala ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan, inta bukaan socodka, inta bukaan jiifka, dhammaan Ugbaad oo keligeed maaha, waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala ha caafiyo Ugbaad. Ee waxaa weeye hadda kolley maanta waxay idinkaga baahan tahay inaad garab istaag u muujisaan. Wax kale ay idinkaga baahan tahay ma ay jiraan, garab istaag ayay idinka rabtaa oo ah xag dhaqaale, hiil iyo hoobo, inaad mar walba oo tirahdaan Ugbaad maxaa ka dhiman, Ugbaad maxay u baahan tahay, Ugbaad yani waxaa weeye annaga xitaa midka isbitaalka la joogi kara xitaa inuu la joogo. Ugbaad maanta hooyo ma haysato, aabbo ma haysato. Fanaanadii waxaa weye Ikraan, kolley in la dhahay umale Ikraan Jaacmeed magaceeda maxay ahayd horta? Fanaanadii weyneedu reer Hargeyso maalin dhaweyt xitaa show iska qabsanaysa, gabadheedoo xanuunsan ayay show magaalada iskaga qabsanaysa. Ikraan Jaamac Meed ma aqaan, I don't know, magac noocaas kale inay leedahay jeclahay. Muuqaal hore xitaa kasoo gudbiyey. Maamada hooyadeed ah oo fanaanada xitaa gabadhan way inkirtay. Gabadhan waxaa inkireen xitaa dadkeedii ayaa dadku ugu dhowaa, ilma adeeradeed.
Iyo dadkeeda dhan way inkireen. Sababtu waa maxay? Gabadhan miskiinta ah waxaa weeye xilliga hadda kolley markaad bugto iyo markaad baahan tahay cid ku rabto ma laha. Sida saxda runta, Soomaali markaad tahay garo mise bini aadan aad tahaybo, ajaanib iyo Soomaali waxaad tahaybo, waxaad garataa oo mar walba maan ku haysaa, haddaad bugto iyo haddaad baahan tahayba cid ku rabto ma laha. Qof walbo banaankaas iska kaa marinaya, wuxuu leeyahay, "Uf uf, wana dhaafi waxan qofkan muxuu ahaa?" Yani waxaa isku dhex uray. Haddaad gaajaysanta waxa lagu leeyahay, "Waa kuma? Yani yaa tahay? Waxa weeye xaggeed ka socotaa? Maxaad rabtaa?" Su-aalahaasaa lagu weydiinaya. Haddaba laakiinse waxaad ogaataa in mar walbo Ilahi subxana wa tacala tala saarto. Ugbaad waxaan aad yani waxaa ugu farxay markaan arkay muuqaalka horaan kasoo gudbiyey inay tiri, "Aniga waan caafimaad qabaa, waxaa weye wax dhibaataa ma qabo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa i kaamil yeelay, Ilaahaan isku xiray, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii gargaaray." Wax dhibaato ah ay sheeganayso ma ay jirin. Wax walba waxay lahayd, "Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaal walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin." Inay yani waxa weye ay lahayd, waxaan doonayaa kuwa Ilaahay uu ku xusay yani waxa weye Qur-aanka ee "wabashir asaabiriin" uu yidhi ayaan doonaya inaan soo hoos galo. Ugbaad, Ilahi subxana wa tacaala caafimaad tamaam ah, sariic ah oo weliba aad u weyn Ilahi subxana wa tacaala ha siiyo. Gabadhaas waxaa weeye ummadda u tegeyso ee weliba kasoo kor muuqanayso, muuqaalada ka duubayaan, inay ka dhaafaan aan jeclaan lahaa. Meediyahan lagu waashay ee waxaa weeye aan la kala garanaynin xitaa qofkii xanuunsanaa, qofkii waxaa weye aan xanuunsaneyn, qofkii waxa weye xitaa maanta xanuunsan waxaa loo malaya prank baa leeyahay. Maalin dhaweyt waxaan arkayay qof baan arkayay TikToker ah la wareejinaya Facebook meelaha la wado. Aniga kastoo TikTok aana gelin, laakiin qof baan arkaya TikToker ah oo Facebook meelaha la wareejinaya oo la lahaa Ashqar Boy. Yes, cunugaas dhalinyarada ah ee dhanna YouTuberka ah. Waxaan arkayay habeen intuu live soo galay isagoo iska ilmeynaya muuqaalkiisa intii la qaa TikTok aad loo wareejinaya. Weliba dhalinyarada TikTokera caanka ahayn intay soo qaateen, xitaa qaarkood ay profileka wada saarteen sawirkiisii, ay wada lahaayeen, "Ashqarow, hadda waxaa weeye kaftankaagi iyo prankigaagi iyo waxyaalahan aad samaysid, dramaga aad samaysid, social media lagaaga bartay, yaa ku aaminayo?" Reer comment ku dhigliyaal, team falanqa, dhalinyarada dhan waxaan leeyahay, yaa ku aaminayo? Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala gabadhaas miskiinta ha u gargaaro. Mideeda kale ka digaya waxay tahay oo aan hilmaansanahay oo weliba fariinta ugu muhiimsan oo halkan aan marinaya ay tahay, Ugbaad, dad baa waxaa jiro akoonno intay ka samaysteen false ah inay lacago ay ku gurbisanaya arkaya. Ugbaad waa gabadha miskiinta ah, ayadaa maanta wax u baahan, iyadaa wax u baahan oo ah garab istaag in loo muujiyo ah. Iyada uma baahna maanta in wax laga qaado, in wax loogu daray mudan tahay. In wax iyada laga qaado uma baahnee. Qabriga sidiisaba qori ka qaad ma leh, qori saaris moogiye. Gabadhan dhalinyarada ah maanta dad baa Facebook intay samaysteen pages ah, weliba Facebook horey loo lahaa xitaa oo intaasoo boqol oo kun oo fiican follow mise like mare. Waxaan arkayay in dadka qaar ee waxaa wey lahaayeen Facebook intay furteen, "Ugbaad wey walaal, iisoo gargaar" camal kuwa qaar inay lahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahi subxana wa tacaala ummadiisa ma wada simine. Kuwa khaa'imiinta ah ee lacagaha TikToka kaga gurbisanay, Facebook kaga gurbisanay, WhatsAppya u samaysteen, war Ilahi subxana wa tacaala ka xishooda, Ilahi subxana wa tacaala ka baqa. Aakhira waa la isweydiinayaa. Kullu yani jismin nabata fi lxaraami wannaar falawlaa bih. So kii yani waxaa wey xadiiska dhanaamehen. Ilahi subxana wa tacala aan ka xishoono, Ilahay aan ka cabsano. Gabadha miskiinta ah in waxaa weeye aan u duceyna maahane in haddeertaan aan ka hor imaano oo weliba aan waxyaabaha qaar aan meelaha qaar maanta yani waxaa weye u muujino aan iska dayno. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.